Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, la taliyaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Xasan Waraaba Cadde iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay tartan kubadda cagta ah oo lagu soo gabagabeeyey garoonka leynka Bilayska ee magaalada Hargeysa. Ciyaarta ugu dambeysay ee koobkan ayaa waxaa ku loolamayey kooxaha Future iyo Hola, waxaanay guushu raacday kooxda Future. Gabagabadii ciyaartan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed.
Salaan kabacdi, waxaa farxad noo ah inaanu idinkala soo qayb galno finalkii koobkii aa muddada ciyaarayseen. Waxaa 12 kooxood, labadii niman ba isku soo hadhay, 1 iyo 2, midkiinuun baa badin lahaa. Dhallinyarada oo dhan waxaan ugu bashaaraynayaa inaannu aad iyo aad idin taageeri doonno haddii Alla yidhaahdo, inaynu noqonno beesha sportiska halkaynu ka noqon lahayn taqaadka iyo mukhaadaraadka iyo qabyaaladda iyo waxa intaynu ku habsaami lahayn, inaynu marna wax dhiganno, inta kalena aynu jirkeena dhisno. Dhammaan dhallinyarada yar ee soo koraysana waayo wakhti wanaagsan bay ku soo beegmi doonaan, waayo dowladdan uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an inay noqoto priority-gu in loo shaqeeyo dhallinyarada. Marka wakhti wanaagsan baa idin ku soo beegmi doontaan insha Allah, waddankiinniyo hagaagsan oo xura inaad isdhex gashaan. Aad iyo aad baanu idinku tahniyadaynaynaa.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Xasan Waraaba Cadde iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxayna hambalyo u direen labada kooxood ee ku loolamayey gabagabada koobkani.
Garoonkaynu joognaa waa laynkii weeye, soo maahan? Ha, waa garoonkii alla weliba la hagaajiyey oo fiican, dhallinyaro aad u qurux badan, da'daa yari waa da'dii loo baahnaa weeye.
Qiimaha iyo qadarinta mudan ee 12-ka kooxood ay ka soo qayb galeen runtii, maadaama wasiirkii, la taliyihii iyo macalin Siciid aan ka soo qayb galnay, aad baan ugu faraxsannay runtii. Cid maa badan lahayd runtii. Anaguna gobol ahaan waxaan ku shaqaynaa siyaasadda wasiirkayga oo runtii ah inaan dardargelino ciyaaraha kala duwan, hadday tahay kubadda cagta, orodada, baasiskaba, intaba waxaa nagu hogaaminayo wasiirka. Siyaasadda wasiirka ee wasaaradda u qorshaysan baanu runtii ku fulinaa. Inaanu idiin imaadno oo aan dhiirigelin runtii ayay noo tahay dhallinyarada da'daa yarar ee maanta aanu ka soo qayb galnay, inaanu mar walba runtii aanu goobta ku ciyaareen u nimaadno, wasiirkuna diyaar.
Ugu dambeyn waxaa halkaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ku guddoonsiiyey koobab labadii kooxood ee iskugu soo hadhay dhammaadka koobkani. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.